Saadiq John wuxuu ahaa jiray mooryaan caana oo la yaqaano, dilal badan geystay. Wuxuu caan ku ahay waqtigaana xasuusane internetku ku jiraabaya arda iskool ka timid oo caasi saaran oo hal mar baas ku xarqaamay, 8 miyaa maa qamsa 12 ayaa dhimatay.
Oo arday ah?
Oo arday ah.
Waa waqtiga waqtigaas?
98.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay guurka Haybado iyo Saadaq John, waxaa muuqata in Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu wajahayo culaysyo aada u xoogan. Dad badan oo aysan isjeclaynna ay soo bandhigayaan xogo badan oo ku saabsan Saadaq John, noloshiisa, taariikhdiisa, dembiyo ay sheegeen inuu soo galay iyo xilligan in madaxweynaha dalka Jabuuti gabadhiisa uu siiyo waxa ay ka dhigan tahay. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John guurka uu guursaday Haybado Ismaaciil Cumar Geele dad badan ayaa u arka in ay tahay arrin khiyaano qaran ah, islamarkaana Saadaq John lagu abaalmariyey taako siyaasadeed oo uu dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taakadaas siyaasadeed oo uu soo abaabulay madaxweynaha dalka Jabuuti ayay leeyihiin dadka qaar. Sidoo kale waxyaabaha guurkan hadalhayntiisa aadka u xoojiyey ayaa waxaa ka mid ah in sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii lagu dhibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaas ka yimid dalka Turkiga ilaa iyo dalka Qatar, islamarkaana xilligaas waxaa aada la isugu haystay kiiska dilka Allah u naxariistee Ikraan Tahliil oo markaasi ahayd sarkaalad ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo raq iyo ruux ilaa iyo maanta aan lagu haynin gacanta. Haddaba dowladda Jabuuti maalinkaa wixii ka dambeeyey dad badan ayaa dhaliilayay oo lahaa dowladda Jabuuti waxbay ka og tahay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo wajahan. Laakiin dadka qaar waxay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geele waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa nin doonaya in Soomaaliya dowlad ay yeelato, sidaa daraaddeed cid uu la dagaalamayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba hadda waxaa muuqanaysa in Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo sodog uu u yahay xilligan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la warinayo sagaashamaadkii in dad badan oo shacab ah uu ku laayay magaalada Muqdisho. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John dadka sida weyn u dhaliilaya ee cadeymaha soo bandhigaya waxaa ka mid ah Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana uu yidhi waxaan ogsoonnahay in ninkaas dad badan uu laayay, gaari ay arday saarnaayeen tiradooduna ay u dhexaysay 8 ilaa iyo 12 ayuu hal goob ku dilay. Waxaana anigu aan u ahay dhibane, dadkaygii ayuu laayay, dad kale oo shacaba oo uu laayayna way ila soo xiriireen oo waxay yidhaahdeen Saadaq John ayaa dadkeena laayay ee ogow. Waxaana uu ku tilmaamay Cabdisalaam Yuusuf Guuleed Jenaraal Saadaq John inuu yahay nin mooryaan ahaa oo lagu abaalmariyey dhiiggii uu daadiyey ee shacabka Soomaaliyeed, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba waxaa soo baxaysa xog ku saabsan xilligan iyo macquulnimada in ninkan dembiyadii dalka uu ka galay wax laga weydiiyo. Soomaaliya waa meesha keliya ee qofka dembiilaha ah uu najaxo, qofka dadka laayay la ciseeyo, xilka kan ugu mudanna la siiyo. Soomaaliya waa meesha keliya ee qabiil kastaa ay leeyihiin sanad hebel intaas oo qof ayaan ku dilnay dagaal aan la galnay meel hebel. Waa in nala siiyaa xuquuqdeena halgamaaga maadaama dad badan oo shacab ah aan laynay. Marka aad fiiriso baarlamaanka Soomaaliya, qabiil kastaa waxa uu keensadaa kan ugu macangagsan ama tan ugu macangagsan oo waxba aan dhowranayn, kuna faanaysa in dad badan ay soo laayeen, islamarkaana cidna aysan u aabayeelin doonin, sadbursigoodana cidna aysan ka hor istaagi doonin. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John darajada jenaraalnimo waxaa siiyey madaxweynihii markii dambe uu kasoo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Farmaajo 12-kii Abriil wixii ka dambeeyey uu ka xayuubiyey darajadii ciidannimo ee jenaraalnimo ee uu siiyey, dhowaanna waxaa u soo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa afka furtay sheegayna in Saadaq John takano badan oo siyaasadeed iyo mid shacabba uu galay, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan buunbuunin arooskiisa iyo xididka uu la noqday madaxweynaha dalka Jabuuti, balse la weydiiyo su'aalo ku saabsan dadkii ardayda u badnaa ee lagu eedeynayo inuu laayay sagaashamaadkii xilligii colaadaha ay ka jireen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba arrintan ma aqbali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa iyo iminka cid si rasmi ah u ogaan karta ma jirto. Laakiin waa kan taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo goor sii horeysay sharaxaya Saadaq John qofka uu yahay iyo weliba waxa laga filan karo.
Laleeyahay tiri Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, maxaa laga yaqaanaa dadkan? Dadnimadooda maxay yihiin?
Saadiq John wuxuu ahaa jiray mooryaan caana oo la yaqaano, dilal badan geystay. Wuxuu caan ku ahay waqtigaana xasuusane internetku ku jiraabaya arda iskool ka timid oo caasi saaran oo hal mar baas ku xarqaamay, 8 miyaa maa qamsa 12 ayaa dhimatay.
Oo arday ah?
Oo arday ah.
Waa waqtiga waqtigaas?
98.
Marka nin dadka laayuu ahaa.
Nin dadka laayoo la kiraysto u ahay. Waxaa jiro ilaa saddex afar qoys oo kabacdi marka waxaan geystay aniga si maadaama aan asagu dhibano u ahay wuxuu sameeyey ila soo xiriirin oo ii sheegay inuu dadkoodii asaga lacag la siiyo dilay.
Saadaq John dadka nabad iyo nolol ah ee taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeynayaan inuu ahaa ninkii ku dirayay guud ahaanba qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Waxayna yidhaahdeen weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ahaa mid shirqool ah oo Saadaq John iyo xubno kale ay wateen. Afkiisana waxaa ka qirtay in weerarkaas uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tilmaamay Saadaq John, Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole iyo xubno kale oo isku hayb ay yihiin in loo soo adeegsaday, islamarkaana aada uu uga xun yahay. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, jenaraal ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuu xidid la noqday madaxweynaha ugu macaangegsan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti muddo ka badan 30 sano xoog ku haysta. Madaxweyne isaga isdoorta oo cidna aan soo dooran, madaxweyne madax kastoo Soomaaliya timaada doonaya inuu u yeeriyo wax allaale iyo wax markaasi ay ku dhaqayaan Soomaaliya, haddii ay diidaanna isaga uu tallaabo ka qaadayo islamarkaana culaysyo uu saarayo. Abaalmarinta hadda uu helay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ee looga dhigay guurka heybado waxaa kusii xigi kara in xilal muhiim ah laga siiyo dalka Jabuuti Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taasi oo lagu tilmaami karo ayaa layidhi in ay sii xoojin karto awoodda uu ku dhex yeelan karo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo xilligan aad ay isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayana uu doonayo inuu isagu kaalin ku yeesho fulinteeda. Saadaq John dadka taageerayaashiisa ah waxay leeyihiin waa nin ceebka saliina, waa nin loo diidan yahay horumarka uu gaaray iyo gabadhaas Ilaahay calafka uu ugu daray. Waxay leeyihiin Saadaq John haddii uusan ahaan lahayn Ilaahay ka sukow, dalkan Farmaajo gacantiisa iyo kuwo kale oo shirqoollo wada ayuu gacanta u geli lahaa, ayay leeyihiin taageerayaasha Damu Jadiidba ha u badnaadee. Sidoo kale taageerayaasha dowladda ayaa iyagu waxay u muuqdaan in ay ka dhigayaan arrinta Saadaq John mid qabiil, islamarkaana ay leeyihiin Daarood ayaa aada ugu dhegan Saadaq John ee qof kale oo ku dhegan malaha. Laakiin marka aad fiiriso baraha bulshada, dadku weli way hadal hayaan, waxaana la leeyahay xiriir hoose ayaa weligood ka dhexeeyay tan iyo 2017-dii Saadaq John iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ugu dambeyn guuleystay maadaama meesha laga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.